Gabdhaheenna muslimaadka ah yacni yay ku dayanayaan, yaa tusaale u ah? Waxaa laga yaabaa qaar inay yani aan aqoonna lahayn, tarbiya fiicanna aysan helin, oo ay laga yaabo inay ka dhigtaan tusaale waxaa ii ah haween, ama laga yaabo inayna muslimiinba ahayn, ama laga yaabo inayna multasimaad oo diintii ayna ku toosnayn, oo waxyaabahan hadda dadka yani social mediaha ku jira oo yani aan asturnayn iyo yani waxyaaba aan fiicfiicnayn kuwa ku dhex jira, kuwaas oo kale inuu qofku uu ku daydo, taas lama rabo. Waxaa la rabaa yaa tusaale kuwa markay noqoto dadka wanaagsan inaad tusaale ka dhigatid. Marka gabdhaheenna waxaan rabnaa marka yaan tusaale namuudaj oo ay ku daydaan, yaan rabnaa inay ku xirmaan oo ay jidkii ay qaadeen ay ka daba qaadaan. Tusaalooyinka waxaa inoo ah gabdhihii hore ee saxaabiyaadka ahaa, markay ay ahaayeen walaal, markay ahaayeen say u dhaqmeen, markay xaas ahaayeen say ahaayeen, markay hooye noqdeen sidee bay ahaayeen, ayaa tusaale inoo ah. Haddaan soo qaadanno marka tusaalaha koowaad aan soo qaadanno oo ay tahay inaan jawaani badanna kaga dayno gabdhaheenna, waxaa la rabaa ah waxaa la soo qaataa ummulmu'miniina Khadiija radi allahu canha. Waxay tusaale u tahay haweeney qoyskeeda maaraysatay, shaqaysatay, shaqadii nolosha lagu maarayn lahaa iyo shaqadii hooyanimo iyo guriga isku hagaajisatay ayay tusaale u tahay. Marka gabadhii rabta inay meel gaarto waxay ku dayanaysaa ummulmuminiina Khadiija. Nabiga sal allahu alay wasalam ayay u dhiibatay inuu ganacsi ugu sameeyo xoolaheeda, isagoo oo markaasi oo dhallinyaro ah oo 25 sano jira. Safar buu aaday, alaab ay leedahay ayuu qaaday, Shaam ayuu aaday, ghulaam ay leedahay ayay ku dartay oo tiri raac, si yacni noloshaas iyo suu u dhaqmaayo iyo maalkaa iyo uu hel ugu noqdo. Maysara ayaa la dhihi jiray. Wuu raacay. Wuxuu Maysara soo arkay intii uu la socday oo nabiga sal ly slam oo 25 sano jir ah oo Shaam ay usii socdeen waxyaabo la yaab leh. Horta wuxuu arkay markii jidka lasii socday qoraxda kulaylkeeda daruur aa nabiga sal ly slam korkiisa ku aadan. Dadka la socda qorax ayay ku socdaan oo daruurtu ayaga ma gaarayso, sidii dallad camal oo qof dalladiisa u wato oo kale. Yaa Ilaahay wuxuu uga dhigay nabiga daruur qoraxda ka celinaysa aa korkiisa la keenay. Hooskaasuu ku socdaa, daruurtaasa u hoosaynaysa. Wuu yahay wax la arki jiray ma ah. Markii meeshii u tegey, ganacsigii la soo sameeyey, wuxuu soo faa'iiday faa'iidooyin uusan horay, yani maalkan Khadiijo loogu soo shaqeeyey aan loogu soo faa'iidin. Maysara wuu u sheegay, wuxuu dhahay waxyaabahaasaan ku soo arkay, ninkan nin caadi ah ma aha, yani daruurtaasna wayna kor soconaysay. Markuu meesha tegayna maalkii wixii ku saabsanaa yani faa'iido badan ayaan ka keennay, waana akhlaaqdiisa, dhaqankiisa. Ilaan Sooma waxay dhahaan safar ayaa lala galaa qof haddaad rabtid inaad baratid, jid ama jid la mar ama jidiin la wadaag. Marka jid la maritaanka waa la isku bartaa. Jidkii uu la maray wuxuu ku bartay fiicnidiisuu ku bartay. Wuu u sheegay. Marka Khadiija waxay fahamtay nasiib inay hadday u hesho inay reer noqdaan inay ka faa'iidayso. Markaas ayadoo xoolaheedii loogu shaqaynayo oo xoola haysata oo shaqaysata, leanna Islaamku ogolyahay in la shaqaysto, lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaai nasiibun mima iktasabna. Rag iyo haweenba waxay shaqaystaan ayay leeyihiin. Marka maalkeedii yani oo u soo batay, nin akhlaaq fiican oo maalkeedii usoo yani ugu soo ganacsaday, ayadaa soo dalbatay. Marka maxay tiri? Waxaan rabaa inaan isguursanno. Markaasuu nabigu wuu oggolaaday, isna waaba wuu arkay siday tahay, wuu oggolaaday. Kharashkii ayadaa bixisay. Nabiga sal ly slam adeeradii ayuu keensaday, ayadana adeeradeed ayay keensatay. Sida caadiga la isu guursado ee reeruhu ay gabdhaha isaga doonaan ayaa gabadhii loo doonay Khadiija radi allahu canha. Sidii ayuu nabigu ku guursaday. Ilmaheeda oo dhan markii laga reebo Ibraahim oo ay dhashay Maariya Alqibdiya, inta kale lixda kale ayadaa dhashay. Ilahay markuu wax ku siinaayo yani waa la weyn yahay iyo waa la yar yahay ma ah. Nabiga 25 sano jiray markuu guursanayay, ayadana waxay jirtay umulmuminiin waxay jirtay 40, marka way ka weyneyd. Ilaaha u barakeeyey carruurtiisa oo dhan lix ka mid ah toddobada carruur ee nabigu dhalay, lix ka mid ayada ayaa dhashay. Maariya Alqibdiyana Ibraahim ayay dhashay. Haweenkii kale ee nabigu gadaal ka guursaday waxba mayna dhalin. Xikma Ilaahay, Ilaahay baa yani wax qaybiya. Intii ka dambaysay wax muuna dhalin. Yani wiilashiisana nabiga sal ly slam asaga oo nool ayay yaryaraan ku dhinteen, oo wiil qaangaarayba nabigu muuna yeelanin, yani iyagoo yaryar ayay dhinteen. Xikmadda laga leeyahay Ilaahay ayaa og. Markii wiilkii ugu dambeeyey uu ka dhintay oo isagoo nabiga laga dhigay oo wiilkan uu yani markuu ka dhintay wiilkiisii, yaa waxay dhaheen bes waa wiilkii ugu dambeeyey hadduu mar ka dhintay. Waxay u malaynayeen diintan Islaamku inay ku xiran tahay nabigan oo wax isagu iska wato in ay tahay. Waxay dhihi jireen isagaa been abuuray, am yaquuluuna iftaraahu.
Marka si loo tusiyo inayna arrintu ahayn oo wiilkiisi markuu dhintay ay leeyihiin wax kasii dhaxli doona, waxay u maleeyaan boqortooyo la kala dhexlaayo oo haddii uu boqorku u dhinto wiilkiisiibaa ka dhexlaaya, wiilkiisiibaa kasii dhex. Diinta islaamkuna boqortooyo ma ah. Diinta islaamku waa diin caalami ah oo Ilaahay ugu talagalay adduunka o dhan in lagu badbaadiyo. Markii wiilkiisi u dhintay waxay dhaheen bes, wuu dabar go'ay, halkaanay ugu eg tahay, diintana ma sii socon doonto. Ilahay wuxuu soo dejiyey: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Kan adig kaa caraysiinaya wax kaa sheegaya asagaa daba go'an ee nabiga adiguma daba go'nid. Marka nabi sal ly slam caruurtiisiina waa kaasoo yani waxaa dhashay Khadiija radi allahu canha, wiilashii saasay ku dhinteen, gabdhihii ayaa soo weynaaday. Yani xikmo ilaahiya waxaa ugu dambeysay gabadhiisii Faatima oo ka dambeysay 6 bilood ayay ka dambeysay. Intii kale saasay ku wada baxeen ayagoo sharaf iyo qiimo leh. Marka tusaalahaan Khadiija radi allahu canha markii nabigu uu guursaday waxay noqotay tusaale, waxay u tahay yacni xaas wanaagsan oo garab taagan ninkeeda. Oo nabiga sal ly slam markii risaalo lagu soo dejiyey, aayaddii ugu horreysay ay kusoo degtay waad ogtihiin, iqra ay kusoo degtay, nabigu wuxuu arki jiray maha arrintan. Yacni macallinaa u imaaday, macallinkan muuna aqoonin, waana malag, laakiin waa ruux bini aadam kale iska soo dhigay. Maxaa yeelay malagnimada haddii sida uu yahay uu ku imaan lahaa malaku Jibriil, awoodda bini aadamku malag uma adkaysan karto oo yani wax la fiirin kara maaha, leanna waa khalqi inaga duwan oo waaweyn oo halka baal ee uu malagu leeyahay cirka iyo dhulka ayuu buuxin karaa weynan wuxuu ka qabo. Ilaahay baana abuuray malaa'igta saa u weyneeyey: jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Abuurista Ilaahay suu raba u weyneynaya malaa'igtu. Marka waa la waaweyneeyey. Markuu Jibriil markuu nabiga u imaaday, marka isagoo sidii u weyn hadduu u soo geli lahaa wuu suuxi lahaa. Laba mar buuna nabigu uu arkay malaku Jibriil oo si caadi oo malag ah. Laba mar ayuu arkay, mar dhulkuu ku arkay, marna kor ayuu ku arkay. Labadii marba yacni wuu adkaysan waayey. Laakiin wuxuu samayn jiray marka malaku Jibriil markuu nabigu u imaanaayo wuxuu iska soo dhigi jiray nin caadi ah. Markaasuu qur'aan, markaas aayadda ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa soo degtay. Nabigu hore waxba muuna akhrin jirin, waana xikmad ayaa ku jirto. Hadduu nabigu hore wax u akhrin jiray, hadhow markii rasuulka laga soo dhigo dadka uu la hadlaayo waxay dhihi lahaayeen wixii uu weligii akhrin jiray le wuxuu nooga dhigayaa hadda inuu rasuul yahay oo lasoo diray. Markaasa Ilah wuxuu yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika ida lartaaba almubdiluun. Horey waxna maadan akhrin jirin, waxna maadan qori jirin. Haddii aad waxna qori jirtay waxna akhrin jirtay, kuwa shakiga qaba ee gaalada ah way shakin lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen wixii hore usoo qortay unbuu qur-aan inooga dhigaya oo leeyahay Ilaahay baa igu soo dejiyey. Marka hore marka waxaa laga sii ilaaliyay nabigu inuusan waxna qorin waxna akhrinin. Malaku Jibriil markuu u imaaday marka wuxuu uga bilaabay waxaan akhri. Markaasuu wuxuu maa ana biqaari'in, ani wax ma akhrin aqaano. Markaasuu xoogaa wuu yara ceejiyey si uu yacni ahmiyada uu u muujiyo. Kadibna wuu u furay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Markii intaas loo soo akhriyey malaku Jibriil wuu iska tegey, nabiguna wuu soo laabtay, guriguu imaaday. Guriga waxaa uga soo horreeya marka oo joogta Ummulmuminiin Khadiija radi allahu canha oo caqli badan. Nabiga oo cabsanaya oo wuxuusan horey usoo arkin soo arkay oo ka cabsaday wixii meesha uu ku soo arkay ayaa u imaaday. Markaasaa maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, maanta nafteedan usoo yaabay, dhib baa i gaaray. Way dejisay marka, way qaboojisay, waxay ku tiri kallaa wallaahi maa yukhzika allahu abadan, Ilaahay ma ku hoojinaayo, Ilahay kuma khasaarinaayo. Sababtuna maxay tahay? Tilmaamaha uu nabigu ku tilmaaman yahay ayaa waxay yihiin tilmaamo ruuxii laga helo oo tilmaamahaasi ku tilmaanaada ma dhibaatoonaayo. Maxaa ka mid a dhibaatooyinkaas marka? Waxay ku tiri kallaa wallaahi maa yukhzika allahu abadan innaka latasilu raxim. Waxay tiri qaraabadaad xiriirisaa. Marka qofka qaraabada xiriiriya Ilaahay wuu u gargaaraya. Oo nabig wuxuu sal ly slam qofkii raba in risqiga loo waasiciyo, ciribtiisana loo raajiyo oo gadaal loogu dhigo, cimriga Ilaahay u barakeeyo, qofkii raba qaraabadiisa ha xiriiriyo. Marka firi diinteennu bulshada say isugu xirayso, dadku way wada dhasheen, waa ehel, waa qaraabo, in la isxiriiriyo ayaa waajib inuga ah. Haddii la isgooyo meeshaas waxaa ka imaanaysa habaaraa ka dhacaaya, lacanadaa ka dhacaysa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Saas qur-aanku inoo tilmaamaya. Marka nabiga waxay ku tiri aduu qaraabada xiriirsaa, waxyaabaha dadku ay la'san yihiin oo macduumka la yidhaahdo ayaad kasabtaa oo dadka u keentaa, martida ayaad soortaa, xaqa ayaad garab istaagtaa. Qofka saas ku tilmaanaada Ilahay ma hoojinaayo. Intaa kumaynay deynine, waa tii ay warqa u geysay oo uu u fasiray wixii dhacay. Almuhim macnaa waxay tusaale u tahay guriga markii lagu soo laabto raggu bannaanka waxay la soo kulmaayaan noloshii maaraynteeda.
Waxaa laga yaba inay dad isku soo dhacaan. Waxaa dhici karta noloshu yani culayskeeda siduu rabay inay u noqon weyso. Waxaa dhici karta xoolo iyo waxyaabo shirkado iyo waxyaabo ku saabsanaa inay ka khasaaraan. Yani qofkii bannaanka nolol adag ayaa ka jirta oo qofkii uu la soo hardamayo. Guriga markuu ku soo laabto, waxaa loogu talagalay guriga nasasho inuu ka helo, oo reerkii oo nabad qaba, oo carruurtii iyo hooyadii, oo markuu u imaado wixii culays ahaa ee uu bannaanka ku soo arkay inuu ku iloobaa la rabaa. Xikmadda guurkana waaba sidaasba, oo Ilahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay baa idiin sameeyey xaasas, xikmadda laga leeyahay ay tahay litaskunuu ilayha, inaad ku qabowdaan ama aad ku xasishaan gurigii. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka jooga, gabdhaha mustaqbalka hooyo noqon doona, inay ku talagalaan gurigani muhiimadda uu u dhisan yahay inay tahay inuu noqdo beytu sacaada, guri lagu liibaansan yahay oo broblem aan lahayn, oo mashaakilka bannaanka lagala soo kulmo ee rag ay kala soo kulmaan meeshii ay ku iloobi lahaayeen inay meesha ay noqoto. Marka Khadiija radi Allahu canha oo tusaale gabdhaheenna u ah waxay ku tiri, yani Ilahay kuma hoojinaayo, sidaas ayaad ku sifaysan tahay. Way qaboojisay, way u naxariisatay, maalkeedana way ku garab istaagtay. Oo markii ay Khadiija radi Allahu canha umulmuminiin ay dhimatay, waad ogtihiin sanadkaas waxaa loo bixiyey, siirada waxaa ku taalla sanadkii murugada, oo nabiga sal alla alay slam yani inuu yani aad uga xumaaday, adeerkiina wuu dhintay, xaaskiisina way ka dhimatay, 6 bilood gudahoodana ku wada dhinteen. Waxyaaba markii hore aan lagu samayn jirin ayay gaaladii ku sameeyeen oo dhibaato ah, yani sanad dhibaato badan ayuu ku ahaa. Marka way qaboojinaysay ayadana. Maxaa marka loogu Ilahay ugu abaalguday? Nabiga sal alla alay wasalam yaa wuxuu ugu bishaareeyey umulmumin radi Allahu canha, wuxuu ugu bishaareeyey guri aan buuq iyo qayle aan lahayn. Buuq macnaha maxay ku kasbatay? Waxaa leedahay aljazaau min jinsi alcamal, yani saad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaayaa. Gurigii ay nabiga qaboojisay ee wixii dhibaato uu la soo kulma ay ka qaboojinaysay, ay dhahaysay dhibma kuma soo gaaraayo, ay garab siinaysay oo xanuunkii iyo waxyaabihii bannaanka uu kala soo kulmay ay ka daynaysay, wuxuu Ilaahay ugu bishaareeyey oo la siiyey guri jannada ku yaalla oo laa sakhaba fiihi, aan buuq iyo qayle aan lahayn, oo qabow oo degan. Maxaa yeelay ayadaa nabiga ka qaboojisay wixii uu la kulmaayey oo dhibaatooyin ah. Yani halkaasa marka tusaale gabdhaheenna inay u noqoto aan rabnaa. Heerka yani fadliga ay ka gaartay waxaa ka mid a Malaku Jibriil ayaa imaaday nabiga sal alla alay slam ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Khadiija u sheeg Ilaahay ayaa soo salaamaye. Marka bal kelimadaas intee la eg tahay, Ilaahay baa soo salaamayey, Ilaahay inuu salaan soo diro oo uu salaan usoo diro oo waa lagu soo salaamayey, Ilahay baana ku soo salaamayey, halkaas iyo darajadaas ayay gaadhay Umulmumin radi Allahu canha. Gabdhaheenna marka sida aan la rabno, islaamkuna uu la rabo, waa inay Ilaahay intay ku xirmaan oo almu'minaat alqaanitaat intay noqdaan, yacni salaanta Ilaahay suu kusoo salaamaayo ay kasbadaan. Laakiin legdan maanta waxaa jira oo lagula dagaalamaayo oo ah intii dhaqankoodii laga leexiyo, diintoodii laga leexiyo, waxyaabo kale lagu mashquuliyo, yani meel cidla ay kusoo dhacaan. Taasna waxaa kutusaysa sida gabdhaha la raba in loo fasaadiyo. Waad aragteen xataa saabuunta iyo shaambada iyo waxyaabahaasi waxay ka dhigeen gabdhaha waxay ku xayeysiiyaan, oo sawir waxay ku dhedhejinayaan gabar madaxeedu qaawan yahay, gabar aan asturnayn ayay shaambadii iyo saabuuntii iyo yani waxay rabaan sidii badeeco oo kale inay ku dhex gataan. Innaga muslimiin haddaan nahayna waxaan rabnaa inaan gaarno Ilaahay baa ku soo salaamaya inay gabdhaheedna ay noqdaan. Marka waa la kala fog yahay meesha loo socdo iyo meesha dadka qaar. Waxaa marka waxa yani laga xumaada ah islaamkii gabdhaha saa u sharfaayey oo heerkaas gaarsiinayey in mararka qaarkood kuwa islaamka aan ahayn inay ku tuhmaan oo inooga iska dhigaan inay ayaga inaga yaqaanaan xuquuqda haweenka, oo yidhaahdaan annagaa u doodayna, oo wuxuu Ilaahay siiyey waxaan ahayn ay u raadinayaan, isla markaasna ayna ayaga waxba u ogolayn, ayagii waxba aan u ogolayn ayaa haddana waxay ku soo leexinayaan muslimiinta in ay yani diinta islaamku ayna gabdhaha xaq siinaynin. Marka diinta islaamku gabdhaha xaq way siinaysaa, waxayna u wadaa intay sharaftaas iyo qiimahaas ay yeeshaan in yani oo akhlaaqdooda ay wanaagsanaato, adduunkana ay sharaf iyo qiimo iyo xushmad iyo aadaab ay ku noolaadaan, aakharana jannadaasi oo gabdhihii hore saas loogu bishaaraynaya inay qayb ka noqdaan. Marka waa sidaas. Innaga gabdhaha waxay noo yihiin islaamka markaan joogno waxa la yidhahda alcirdi. Shan arrimood ayay diinta usoo degtay oo in la ilaaliyo ay tahay. Yani shantaas arrimood waxaa ka mid ah arrin la yidhahdo xifdu alcird. Cirdi wuxuu yahay macnaha waa sharafta, oo yacni in la caayo lama ogolo. Haddii maalan wiil uu gabar caayo oo uu xumaan macsiyaad samaysay uu ku yidhaahdo asagoo aan caddayn u haynin, caddayntuna way adag tahay oo afar markhaati ah aan u keeni karaynin, waxaa la garaaco 80 uloodna ha lagu dhufto. Waxaa saa loo leeyahay waxay tahay Gabadhan sharafta leh ee dahabka ee qiimaha leh oo Ilaahay uu sharfay ee mu'minadda ah, cirdigeeda ama sharafteeda maxaad wax uga sheegaysaa? In aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucunuu fi dunya waalaakhira, yani lacnad baa ku dhacaysa, waa yani kuwa wax ka sheega. Intaas waxay kutusaysaa gabdhaha agteena say qiimo ugu leeyihin oo cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo ay tahay inay tahay. Marka radi Allahu canha Khadiija saasay sharaftaasna ku lahayd, gabdhaheennana aan rabno inay sidaas ay uga dabagalaan. Waxaa ka mid oo kale tusaale soo qaadan karnaa cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada. Waxaa jira shan qof oo asxaabta nabiga ka mid ah sal Allahu alay wasalam oo axaadiista markii la soo warinaayey oo nabiga laga soo warinaayey shanta qof ee ugu horreysa ayaa la yidhahdaa, shanta toobka ee ugu horreysa. Shantaasi waxaa ka mid ah ummulmu'miniina Caaisha radi Allahu canha ayaa ku jirta. Marka meeqa rag ah ayay ka badan tahay waxay soo warisay shanta ugu horreysa? Abu Hurayre iyo ayay ku saf tahay Caaisha radi Allahu canha ummulmu'miniin, yani sida ay tahay shantaasay ku jirtaa. Marka imise rag ayaa markaa joogtay oo ay ka cilmi badatay oo markii dambena ay macalimad u ahayd oo ay baraysay, oo maadaama shanta ugu horreysa oo ugu axaadiis badan ay tahay. Marka aqoon hadday noqotona halkaasay gabdhaheenu ka gaareen, oo ay tahay inaad aqoonta halkaa ka gaartaan oo aad wiilasha kula tartantaan inaad wax barataan, maxaa yeelay cilmiga yani waa wax loo siman yahay. Saas daraaddeed waxaan aragnay madaaristeenna gabdhaha iyo wiilasha kaalmaha markay ku tartamaan meelo badan gabdhaha ayaa ku horreeya. Wiilashii markii la isweydiiyana waxay yidhahdaan gabdhuhu yacni akhrintooda iyo waqtiga ay haystaan oo guryaha ay joogaan iyo aad u badan, marka ayagoo xataa hawl ku jira ayay wax akhrisanayaan, halka wiilasha laga yaabo intay laamiga iska fadhiistaan inay waxyaaba ku mashquulaan, inay ciyaar ciyaar iska aadaan. Laakiin gabdhuhu inay wax baranayaan oo iskoolkii ay joogaan ama madrasadii ay joogaan ama jaamacaddii ay joogaan ama masaajidkii ay joogaan iyo inay guryahoodii joogaan oo ay kaalmaynayaan maamadii, xagga kalena tacliintii loo soo dhigay ay akhrisanayaan, waqti ayay u helayaan. Marka tartanka tacliimeedna cid laga xigay ma jiro, wiil iyo gabar ma kala laha, qof walba intuu kasbado ayuu aqoontiisa iyo cilmigiisu ayay leedahay. Xagga cilmigana Caaisha uga dayda, xagga yani waxyaabihii aan sheegaynay oo xagga maalka iyo in xoolo la yeeshana waxaad uga dayanaysaan Khadiija radi Allahu canha. Waxaa kaloo ka mid ahayd dadkii maalqabeenka ahay gabdhaha ahaa Zaynab oo Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisii ahayd. Nabiga sal ly slam ayaa ayadii gabar kale oo ansaariyad ah ayaa soo baxeen, gurigiisa imaadeen. Markaas waxay rabeen zakada ay bixinayaan inay ku ansaxayso inay ninkooda siiyaan, nimankooda inay siiyaan. Yani waa nimankoodii ayagaa biil ka siiya, waajib uu ku yahay. Gabdhahana xoole ayay leeyihiin, zakaa ku waajibaysa xoolahooda. Marka waxay rabaan xoolahan ay bixinayaan zakada ah ninkooda inay siin karaan. Markaasay nabiga sal ly slam gurigiisii tageen, Bilaal ayaa albaabka ka furay. Su-aashaas noo soo weydiiyay ayay dheheen nabiga in aan zakada siin karno. Markaasaa wuxuu yidhi yaa albaabka jooga? Wuxuu yidhi Zayaanib, gabdha Zaynab yaa la yidhahdaa jooga. Markaasuu yidhi waa kuwee? Wuxuu yidhi waa imra'atu Cabdullahi Mascuud iyo islaan kale. Wuxuu ku yidhi marka su-aashaas may weydiinayaan, waxaad ku tidhaahdaa laba ajiraad ka helaysaan zakada aad bixinaysaan ee nimankiina aad siinaysaan, laba ajir ayaad ka helaysaan: ajirkii sadaqada oo zakadii aad bixiseen ah iyo ajirka qaraabanimadka oo ninkiina oo qaraabo aad tihiin oo wax idinka dhexeeyaan aad siiseen, laba ajir ayaad ka helaysaan. Marka fiiri islaamkeenu suu gabdhaha u ixtiraamay. Wuxuu ninku ma siin karo zakada xaaskiisa, maxaa yeelay zakadu sanadkiiba mar ayay go'daa. Haddii la yidhahda zakadaa lala sugaayaa sanad yaa dhintay yaa nool, islaamku wuxuu qabaa marka gabadhan yacni in la biilo oo xoolo la siiyo oo 24-ka saacba wixii ay u baahnayd ay hesho ayaa ninka loogu waajibiyey oo karka laga saaray. Hadduu yidhahdo zakaan siinayaa, xoolahayga zakadii intii ka soo go'day ayaan islaanta siinayaa, lagama yeelayo. Waxaa leeyahay waxaad rabtaa inaad u xisaabisa miyaa? Zake la'aanayba kugu leedahayba, maxaa zake iyadoon zake kugu waajibin ayay kugu leedahay inaad siisa lagaa rabaa. Zake ma siinaysid, sideedaad maal u siinay, zake la'aanaad siinaysaa. Gabdhahana waxaa leeyihi xoolihiin idinkaa iskale, wax waajib ahoo ninkan inaad siisaan idinkaga waajibsan ma jiro, allaahuma ixsaan haddaad u samaynaysaan iyo haddaad ku sadaqaysanaysaan. Marka maadaama ayna nafaqadii haweenka ku waajibaynin oo nimanka inay biilaan aysan waajib u ahayn, yani zakadooda way siin karaan. Marka gabdhahaasna waxay ahayd gabadh zake bixinaysa, waa gabadh xoola haysata. Marka islaamkeennu gabdhaha waa kaasoo zakay bixinayaan, shaqo ayaa loo ogol yahay, iyadoo aadaabta islaamka iyo waxyaabaha laga shaqaynaayo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin la kala fiirinaayo ayaa iyadana loo ogol yahay. Tusaale ay tahay, yacni mowqif kasta haddaad u dhaqaaqdo waxaad ka soo helaysaa mowqif ay gabdhuhu ay kulahaayeen. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa inaad isu diyaarisaan mas-uuliyadda ah diintan islaamka, yani waxa idinka saaran iyo waajibnimadkiisa inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Ugu horreynna ay ka bilaabato qofku wuxuusan aqoonin ama wuxuusan haysanin ma bixin karo. Inaad tacliinta aad ku dadaashaan ood wax barataan, waxaas aad barateenna inaad in lagu camalfalo. Marka rag iyo haween camalfalka waa loo siman yahay, oo Ilahi wuxuu yidhi innii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa Bacdukum min bacdin. Qofka shaqaysta shaqadiisa kama dayacaayo, kama hadlaynaayo, sidiisa ayaan u siinaya, ama rag ada ama dumar ha aado. Nabiga sal alla alay slam xilligii uu joogay, shaqo markii la isu diraayo, raggana shaqo u diri jiray, haweenkana shaqo u diri jiray. Waxay geli jireen arrin leeda beeca oo shaqo lagu galaayo. Shaqooyinka jihaadka iyo adayga iyo raggaa ayaa geli jiray oo loo diri jiray. Markii nabiga sal ly slam ay gabdhahu u imaadeen, qodobo waxaa jira uu kula heshiiyey oo mar kasta oo laisu yimaado oo gabdha in wax loo sheega ay tahay in la xusuusiyo heshiiskii ay idiin qaadeen ama ay idiin galeen saxaabiyaadkii idinka idinka horreeyey oo yani aad ku daynaysiin. Maadaama innaga ayna xilligaas joogin, laakiin camalkii ay dadkaas fiican ee muslimiinta ah ama muslimaadka ah ay qabteen waa camal la inaga rabo oo ay tahay inaan kaga dabadayano o aan sii raacno. Marka ragna waxaa laga rabaa shaqadii adkayd ee asxaabtu ay qabteen inay qabtaan, gabdhahana waxaa laga rabaa shaqooyinkii uu nabigu u diray ee ballanta uu kaga qaaday inay ayagana qodobadii ay fuliyaan. Qodobada lagu heshiiyey maxaa heshiis waay, macnaa waxaa lagu heshiinayaa. Nabiga sal slam ayay gabdhihii u imaadeen. Markaasa waxaa yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadaan gabdhihii, hadday kuu yimaadaan. Fiir, gabdhuhu way imaanayaan, maxaa yeele diintooda ayay rabaan inay bartaan. Maalin gaar ayuu nabigu u sameeyey gabdhaha oo intay u imaadeen, rasuulka ilaahow, raggii ayaa yaa ku qaatay oo waqtigaaga intiisa badanba ayagunbaad wax u sheegtaa, ayagaad isla joogtaan, ayagaad isla duushaan, ayagaad israacdaan, ee maalin annaga noo gaar eh noo samee aan wax ku baranno. Markaasuu maalin gaara u sameeyey oo wax uu bari jiray oo u sheegi jiray. Markay u yimaadeen marka ballantii heshiiska uu kula galay, qodobadii ayaa inoo qoran oo qur'aanku inoo qoray oo inoo yaalla. Waxaa markay ku imaadaan waxaad ballan kaga qaadaa oo gabdhaha laga rabaa inay fuliyaan, beecatu nisa ayaa la yidhahdaa. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, waxaa kow ka ah calaa anlaa yushrikna billaahi shay-a. Qodobka koobaad waa altawxiid. Yacni qofku hadduusan tawxiidkiisa u hagaagsanayn wax u hagaagaya ma jirto. Guri aan aasaas lahayn ma dhisnaanayo. Saas daraadeed markay gabdhuhu ku imaadaan waxaad ballanka kaga qaadaa kow, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaysan ilahay waxba la wadaajinaynin. Gabdhihii hore marka waxay ahaayeen, yani markii arrintaas haye qodobkaas ma ogolaateen markii la dhaho, haddii ay su'aal ka qabaan inta ayna dhihin waan ogolaanay, horta su'aashay keenayaan oo wixii way iska hubsanaayaan. Marka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ilahayna inay u sharig yeelaynin oo keliya ay caabudaayaan, way ogolaadeen calaa an laa yushrikna shay-an. Waxaa walaa yasriqna, inayna waxba xadaynin, inayna waxba xadaynin markay joogto. Yaa gabadhii lihi jiray Hinda bintu Cutba yaa qodobkanay kor istaagtay. Waxay tidhi, rasuulka ilaahayow, ninkayga Abu Sufyaan, waxay tidhi, waa nin oo shaxiix ah, macnaha waa bakhayleysa, wax ma bixiyo. Xanna ma ahanoo wixii jira oo qoysku uu ku hagaagaayo waa la sheegi karaa. Waxay tidhi marka nama siiyo wax aniga iyo carruurta nagu filan, maalkiisa wuxuuna ogeyn oo carruurtaas wixii nagu filan ah haddii aan ka qaato ma tuugnima? Walaa yasriqna. Marka halkii la maraayey markaasuu yidhi maa tuugnimo maaha la yidhi. Maxaa yeelay waajibka saaran ragga ayaa waxaa ka mid ah wixii ay u baahan yihiin carruurta iyo haweenka oo biilkooda ah oo israaf iyo yacni meel aan fiicnayn ku bixin iyo aan ahayn, noloshii qaabkeedii lagu qaabaysan lahaa ah inuu asaga siiyo ayaa laga rabaa. Haddii uu ku yareeyo isla markaasna uu heli karo, hadduuna heli karin mugtahay waatan yidhi liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allahu laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Yani wuxuusan heli karin lagu qasbi maayo, laakiin waxa uu heli karo hadduu ku yareeyo, hadday gabadha xaaska ahi ninkeeda si ay biilkeeda ugu kabato oo carruurtii nolol fiican ay ugu noolaato ay uga qaadato, dembi ma ah. Waxaana ballantan la gelaya ayayna ku jirtay walaa yasriqna. Marka waxaa la yidhi maya, dhib male, intaas waad ka qaadan kartaa. Walaa yazniina ayaa haddana la yidhi, inayna macsiya samaynaynin. Fiir, waa la tarbiyaynaya. Markaasaa Hinde waxay tidhi, dadkaas hore fiir say ahaayeen, waxay tidhi awatazni alxuratu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, gabadh xor ah miyaa macsiya samaynaysa? Bimacnaa berigaas waxaa jiri jirtay haween ama gabdho meelo kale laga keenay oo aan reerkooda la joogin, oo berigaas waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo is-addoonsi ayaa jiri jiray. Wuxuuna ku dhisnaa ciddii laga xoog bato intii la isdagaalo, ciddii laga xoog bato haweenkooda iyo carruurtooda waa la kaxaysan jiray. Kuwa marka waxaa jiray meelo kale laga soo kaxaystay oo meel dhulkoodii aan ahayn gabdhaa oo jooga. Gabadhu marka ayna reerkooda la joogin oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda aan la aqoonin oo meesha ay iska joogto, Wax ay ilaashanayso oo ceeb amay soo gaartaa ma jirto, xumaatada iska samaynaya. Hadhow lama dhahaayo gabadhii ay dhashay maamo hebla ama aabbe hebel uu dhalay halkaas xumaan ku samaysay. Bulshadii qoftan qof la yaqaanaba ma bahabo, meelahaasaa laga keenay. Waxay Hindo marka ka tilmaamaysaa gabar reerkoodii joogta oo la yaqaano sharafta reerkooda iyo meesha ay joogaan, miyaa ku dhiiranaysa inay reerkooda ceeb u soo jiiddo oo hadhow intay samayso macsiyo ay samayso oo uur ay yeelato, hadhow la dhihi doonaa alla gabadhii maxaa ku dhacay, yacni arrintaasaa laga sheegaaya. Markaas waxay tihi awatazni alxuratu, gabar xor ah miyaa zinaysanaysa? Bimacnaa gabar xor ah ma ka suurtoobaysa inay zinaysato. Hadda marka gabdhaheennu kulluhum waa axraar, waa xor, yacni in xumaan iyo macsiyo wax ku saabsan ay sameeyaan waa mamnuuc, waa xaaraan, kabaa'irta ayay ku jirtaa. Waa marka meesha maalan bulshada laga baabi'iyo oo dadka maalan inagu soo duulay oo maskaxda dagaalka maskaxeedka ama ghaswi inagu haaya, meesha ay bulshada ka baabi'iyaan waa haweenka inay fasaadiyaan oo gabdhihii ay suuqa galaan oo carruur aan sharci ahayn ay dhashaan, oo carruurtaasi markii ay ku bataan beledkii, ilaan qofkaani qof yacni sharaf ilaashanaya ma ahe, yacni uu dadkii uu laayo oo xumaato ay ka dhacdo. Marka si ayna waxaasba u dhicinba, diinteenna qodobada gabdhaha nabiga sal ly slam uu ballanta kaga qaaday waxaa ka mid ahaa inayna zino samaynaynin, zino inayna u dhowaanaynin. Markaasay tiri annagaaban u dhowaanayninba, bimacnaa xor ayaan nahay. Gabar xor ahna sharafteeda ayay ilaashanaysaa, reerkooda iyo uma soo jiidayso inay xumaan ay samayso. Aw tazni xuratu walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, waxaa carruurtooda inaysan dilaynin. Markaasaa Hindo kaftanka iyo qosolkan inuu bannaan yahay yaa waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, marka carruurtooda inayna dilaynin aad leedahay, hooyo carruurteeda horta ma dilayso, laakiin aniga waxaan haayaay tiri rabbaynaahum sigaaran, annaga ayagoo yar yar eh ayaan carruurta soo barbaarinay, wa qataltuhum kibaaran, ayagoo waaweynna adaa dilay. Bimacnaa dagaaladii ay muslimiinta iyo gaalada dhex maraayeen yaa Hindo iyo xaggaasi ka soo jeeday markii hore oo muslim ma aan ahayn, yacni wiilashii kufaaru Quraysh xaggooda ka soo jeeday ee asxaabtu ay dileen oo dagaalkii Beder ku dhintay ayay tilmaamaysaa. Waxay leedahay rag haddaad tihiin idinku ragga yaa wax dila horta? Hooyadu wax ma disho. Waxay hooyadu carruur yaryar ayay gacanta ku haysaa, way barbaarisaa, way barbaarisaa, markay weynaadaan oy qaan gaaraan raggii unbaa isdagaala, ayagunbaa isdidila. Marka annaga hadda carruurtiina ha dilina nalama dhahay tiri, maxaa yeelay annagoo barbaarin baan u taaganahay. Nabigu wuu ku qoslay marka, markaasuu marka hore wejigaa u xirnaa muuna garanaynin. Markaasuu weydiiyey adiga, wuxuu ku yidhi adi Hinde maa tahay? Hinde bintu Cutba maa tahay? Markaasay tiri haa, Hinde ayaan ahaye, wixiina dhex maray rasuulka ilaahay iga cafi, leanna wixii dhex maray ogtiin dagaalkii Beder, yacni wixii ka dhacay, yani iyo dagaalkiisay usoo gubaabinaysay, dagaalka usoo gelinaysay, ay u dhiirigelinaysay gaalada. Laakiin haddana islaamku wuu naxariis badan yahay, qofka hadduu toobad keeno oo islaamka uu soo galo wixii hore looma haysto. Markaasuu nabigu intuu qoslay buu yidhi waan ku cafiyo, waxba laguma haysto, lanna islaamku wixii ka horreeyey yani wuu baabi'inaya oo qofkii dembi looma haysto, carruurtiina iska dilin. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftirinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, inayna la imaanin been abuurasho. Been abuurashadu waxay tahay islaamkeennu qoyska markii la isguursado qoyska wuu ixtiraamaa, sharafta wixii ku saabsanna wuu ilaaliyaa. Haddii reer isqaba islaantu intay ilaahay ka cabsan weydo ay xumaato samayso oo ay qarsato oo aynay sheegin, ilmahaasi oo ay maalan bannaanka ka keentay oo ninka guriga uuna dhalin hadday ku soo dhex darto oo nin kale intay isu oggolaato ay saa ku uuraysato, ilmahaas meesha ku dhasha islaamku wuxuu u yaqaanaa see la yeelaa? Alwaladu lilfiraashaa la yidhahdaa. Wixii gogashaas ku dhasha ninka gogasha iskale unbaa iskale. Yaa og marka ilaan dadkii ilma ilaalisay Soomaalidu dhahdaa. Gabadhan haddeen ayada akhlaaq wanaagsan oo xaaraantinimadka zinada iyo ilmo uusan ninkan dhalin in adaa dhashay la yidhaahdo oo loo qariyo oo intii bannaanka laga keeno abtirkiisu un loogu daro oo uur bay leedahay, haye adaan uur kuu leeyahay un ay noqoto, oo asaganayna uur u lahayna nin kale ay uur u yeelato, yani waa akhlaaq aad u xun oo aad u fool xun. Marka taasaa la leeyahay walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihinna wa arjulihin. Macnaheedu waxay tahay ilmo uusan ninkan dhalin reerka iskale Yayna ku soo darin. Saas daraaddeed, si ayna dadku isugu darsaminba, islaamkeenu wuxuu xadiday qoys markii la haddii hataa la kala tago oo islaanta maalan iyo ninkii hadday isfuraan, gabadhaas la furay muddo waxaa jirta ciddo la yidhaahdo oo ay tirsanayso oo la hubinaayo inay uur leedahay iyo inaysan lahayn. Waxaa saa loo yeelayaa, waxaa la diidayaa in haddii hadda intii la furo hor laga guursado, ayadoo uur yar ninkii hadda furay yani u leh, hadduu nin kale ka daba guursado, kan dambe ayaa wuxuu u malaynayaa inuu ilmahaas isagu dhalay, mana uusan dhalina, kii horaa dhalay, yani uurkani wuu ka horreeyey. Si ayna taa u dhicin oo ayna isugu darsamin dadkii macnaha abtirkoodii iyo dhalashadoodii, yaa gabdhaha waxaa la yidhi ciddo wax leedaha jira axkaamta islaamka ka mid a oo la tirsado oo xaaladaha haweenka ku saabsan. Hadday tahay maalan uur hadday leedahay, intay uurka ka dhalayso, haddayna uur lahayn oo maalan xayd uu ku dhaco, inay tirsato 3 xayd inta uu kaga dhacayo kadib ay guursato. Haddii ay xaydkii ka baxday uusan xayd ku dhacayninna, 3 bilood oo maalinkii la furay laga bilaabayo 3 bilood. Intaas waxaa loo yeelayaa in ilma isku darsamaan ayaa la diidayaa. Si marka taa ayna u dhicin ayaa beecadii ama ballantii haweenka nabiga uu la gelaya qodob ka mida wuxuu dhahayaa inayna la imaanin been abuurasho oo ay ka abuuraayaan gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda. Bimacnaa ilmo ninkaas uuna dhalin inayna ku nabin oo ayna dhihin adiga ayaa dhalay, leanna hadday saa intay samayso ay u aamusto, asagu inuu dhalay bay noqonaysaa, cid ka ilaalin kartana ma jirto. Haddaysan gabadhu Ilaahay ka cabsanin oo iyadu aysan is ilaalinin, cid ilaalin karta ma jirto. Saas daraadeed diinteennu waxay gabdhaha yani ugu talagashay inay wax bartaan oo wixii xaaraan ayagu ay ogaadaan iska daayaan, akhlaaq xumo wixii ku saabsan in yani ayagu ay iska daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo ballantaas ay ilaaliyaan. Saasaa marka ballanta loo walaa yaatiina bibuhtaanin yaftirina bayna aydiina waarjulihin, waxay walaa yacsiinaka fii macruufin, waxay wanaaga oo diintu ay sheegaysana inaysan kuga caasinin, ballantaas kaga qaad. Fabaayichunna, ballantaas la gal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, Ilahay dembiga ugu dhaafaayo. Markii ay yani intaas uu soo gebagabeeyey oo qodobadii la tiriyey oo tawxiidka laga bilaabay, kadibna qoyskii iyo akhlaaqdiisii iyo wixii fiicnaa oo dhan lasoo sheegay, akhlaaqiyaadkii lagala hadlay, ayaa Hinda bintu Cutba oo hadalka marka horena ku jirta ayaa waxay tihi: majliskan aan fadhino haddii aan inaan kuga caasino aan rabno, maba aanan kuu imaaneenba. Bimacnaa haddaan soo islaamnay oo aan kuu imaanay oo ballan aan kula gelayno, yacni qodobadaas aad soo jeedisay waan ogolnahay, haddaanan ogolayn meesha mama aanan imaaneen, ayay dhahay. Saasay marka way inoo qaaday. Marka gabdhaha marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haweenkaas muslimaadka ah ee nabiga sal ly slam fursadda u helay xilligiisii inay la noolaadaan oo ay rumeeyaan oo diinta uu baray oo qodobada laga rabo haweenka uu u akhriyey oo ayaguna ogolaaday, kuwa dambana inay yidhaahdaan way noo wada dheheen, ballantaas ay horey inoogu galeen ayaa innagana kusii jirnaa, halkaas inaan kasii wadno ayaa loo baahan yahay. Marka hawshaas yani camalkaasna sidaas ayaa gabdhaha tawjiihaadkaas ayaa markaas in loo xusuusiya ay tahay. Maxaa yeelay waa sharafta meesha bulsho ay sharaf ka yeelato waa dumarka. Hadday hagaagaanna bulshadoo dhan ayaa hagaagaysa, hadday hallaabaanna bulshadoo dhan ayaa xumaanaysa. Marka saas daraaddeed dowrkaas ayaad leedihiin.